Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Falanqaynta aan maanta idiin hayo, dabcan maanta bisha waa 16-ka bisha afaraad sanadka 2024. Falanqaynta ugu waaweyneen maanta idiin hayo waxay tahay: muxuu yahay xisaabaadka isaga dhex qaldan Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ee isku haysashada hoggaanka Bariga Dhexe? Cid walba maxaa ka khaldami kara, maxaana u saxsanaan kara? Tobanaan sano kadib markii ugu horreysay, 13-kii bishan, Israa'iil waxay is aragtay iyadoo wajahaysa weerar ku bilowday boqolaal diyaaradaha droniska iyo gantaalada cruiska oo ka imaanaya waddan ka mida waddamada Bariga Dhexe xilligan ugu xoog badan oo ah Iiraan. Horey Israa'iil waxay la kulmi jirtay oo caad u arki jirtay weeraro ka yimaado xoogaga wax iska caabinta oo ay ugu waawen yihiin Xamaas iyo Xisbullaahi, iyadoo dhanka.